Goobtaana ujeedaan maqaayad maaha, waa club magaalada Nairobi. Gabdha Soomaaliyeed oo xataa social media ku jiraan laga soo qabtay. Waa muuqaalka loogu hadalinta badan yahay.
Waan salaam saaxiib yaal. Nairobi waxaadan ku arkaynin ma lahan.
Dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, Soomaalida miyaa problemku mise waa ummadahan kale oo kusoo dhex dhuumanaysa? Saad ujeedtaan, videogan hadda ayuu cusub yahay, waa fresh club cusub oo Soomaali ay ka buuxaan oo gabdho Soomaali, weliba gabadhu xildhibaan iyo wasiir iyo ay dhaleen lagu dhex arkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga halkaas sidii joogtada igu xiran, waxaan diri jeynaa idinku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la socod subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentigana muuqaalkan la yaab kale bal daawada, muhiim waa inaad kasoo hadashid adigoo cidna uga feen. Bal arrintan la yaab kale ee lasoo fashilay waxa kale la wadaag waaya. Haddaba waxaa jiraan aayado badan oo Qur-aanka Kariimka ku jiraan iyo axaadiis saxiixa oo sheegayo ummadi Ilaahay ma halaago ilaa iyo ayaga ay ka codsadaan amba ay ka dalbadaan amba ay muujiyaan calaamado ee mataqaana Ilaahay ku caasinayaan. Haddaba haddaa maqlaysay maalmihii ugu dambeysay, Nairobi baa gabar lagu dilay, Nairobi baa gabar lagu gowracay, Nairobi baa mataqaanaa gabar kale baangada la dhacay. Ogow, hal nin kuma jirin, gabdho bisay ahaayeen. Isweydii marka, war maxay tahay gabdhahan la beegsanayo? Haddaa ku dhaho ka waran dadkaasi la dilaya qaarkood kalaabay ka imaanayeen. Nairobi waxaa lagu xami jiray maalmihii ugu dambeysay club in clubyo laga furay oo xitaa culamada ka hadlaysa. Sheekh Maxamed Cabdi Umar xataa uu ka hadlay khudbadii hore Jimcaha uga sheegay, wuxuu dhahay clubyo badan magaalada ku yaal, sheekh dad baa beensan jiray. Haddaba ciidamada Kenya ayaa gudaha u galay xalayto club lagu tumanayo oo gabdho Soomaaliyeed iyo rag ajaanibi ku tumanayeen oo gabdhihii la dhibaateynaya 48 saac lasoo dhaafay. Qaar kamid waxaa leeyahay clubkan xilli dambe ka imaanayeen. Ilaahay kugu dhaariye, gabar Soomaaliyeed oo muslimada oo club ku baashaalaysay saq dhexe ka imaaday, musiibee la kulmaysaa? Dadkaas mar walba magacadooda inaan sheego club ka imaaday, maxaa yeelay gabdhahaas qaarkood waa la dilay, qaarkoodna waa la laabacay, dadkaas waa la dhibaateeyey. Mar raba inaan ku celiyo magacooda, laakiin muuqaalkan sababta usoo gudbinaya waxay tahay clubyadaasi in laga hortago. Waalidow, gabadhaada ka cesho clubyada. Waxaa lagu leeyahay hal nin oo raga oo Soomaaliya kuma jirin clubkan, gabdho Soomaaliya baa ku tumanaya. Muuqaalka waa kana.
Madam, habari yako? Hatuna shida na nyinyi. Hatuna shida na nyinyi. Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Nilipigiwa simu kuhusu hii bar iko hapa kwa residential inacheza music, mnasikia vile na bounce. Hebu pima pima hiyo. Ngeno. Pima hiyo decibel. Ndio ile iko hapa. Ndio iko hapa kwa neighbors here. Ngeno. Ni hapa juu mahali wale wamekimbia. Wewe mnatoroka kwenda wapi? Hatuna shida na nyinyi.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahana ceebeen. Gabadhan afka xiran waa tiktokarad, tiktokarad caan caan lala waay. Meesha waxaa ku jireen gabdho tiktokara oo caana, magacyadooda dhan waa lahaya, maro inaan sheego maxaa yeelay ummadda inaa ceebeysid ma aha. Weliba gabadhan afka xiran waa gabadha taqaanin, waa tiktok caan ka tahay. Afkana waxay u xiratay in aan lasoo qaban, laakiin dad baa sheegay, waa la aqoonsaday 100%. Ka waran marka magaaladaas miyaa la halaagin? Maalmaha dhan is weydiinaya, war maxaa qaldan? Gabar baa baangad lagu dilay, mid baa la qashtay, mid kalaa la qashtay, mid baa shaqaalaheeda nin usoo adeegsatay, gabar kalaa toorey lagu dilay, mid baa la kufsaday. Gabdho bisay ahaayeen misne clubkana saq dhexe la aadaaba. Clubkan waxaa la sheegay inuu ku yaalo dhankaas iyo wuxuu xigaa laleeyahay Bangani. Bangani ogow waa meeshii gabdhihii meedkooda lasoo dhigaya waay. Clubka halkaasuu ku yaalaa. Ya bal fiiri marka, Ilaahay hore wuxuu dhahay ummadi ma halaagsanto ilaa iyo ayaga ay ka dalbadaan amba ay muujiyaan calaamado Ilaahay ku caasinayaan. Clubyada Nairobi ka furan marka culimadu waa ka digtay. Sheekh Maxamed Cabdi mar badan oo ka hadlay wuxuu dhahay clubyadaasi waa in albaabada loo laabaa, waa in laga dhiidhiyaa, waa in laga hortagaa. Qof ka hadla male. Qof kasta wuxuu dhahay war waxaan wax weyn ma ahan, qof kasta camalkiisa ah asee u taalaa. Waxaa ogaatiin haddii oo faqsiga bato idinkoo idin saameyna magaalada, haddii faqsiga uu ku bato oo ku bato oo ku bato, wax kale iska dhaaf, waxaaba halisa magaaladaasi in dakundaakun laga dhigo. Oo hadda waa ujeediin, weligeed waxaa la Nairobi intaas sano kama dhicin dilalka ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay oo ah in la gowraco gabdhaha. Clubkan oo albaabka loo laabay Bangaani ku yaalana culimada waa ka hadlay. Culimada waxay dhaheen clubyada Bangaani ku yaalo waa in la xilaa clubka. Marka Idinka siiyo sir yar oo aan ligaa soo gudbiyey. Clubkan horta waxaa ka shaqeeyaan rag Soomaali ah oo mataqa howlwadeena ka ah. Ayagaa furtay, afar wiilaa furatay, laakiin dadka ku tumanaya clubkan ku ninikinayo wiilal Soomaali kuma jiraan. Sida la xaqiijiyo, waa gabdho Soomaaliyeed iyo niman Eritreyaan ah iyo niman Kenyaan ah iyo kuwa Suudaaneysa, xitaa Hindiya ku jirto. Laakiin dadka niikinayo ma ku jiraan rag Soomaali ah. Mulkiilayaasha waa afar wiil oo Soomaali ah oo meeshaani furtay. Qaybta muusikada ay qaabilsan yihiin, qaybta qamriga ay qaabilsan, ayagaa qamriga meesha keeno, nalalka iyo balaayada matoorada ayagaa meesha keensaday, ayagaa meesha kala shitay. Gabdhaha Soomaalida markay jirkooda ay ka ganacsadaan meeshaas. Oo waa kana wiilkan Soomaaliyeed wuxuu leeyahay, wiil kamida wiilasha clubka iskale ayaa gabar Soomaaliyeed wuxuu ku xujeeyey in jirkeeda ay siiso kadib markii ay dhahdo "Walaal, i caawi." Waa kana wiilkan ba afkiisa kale, wiilkan ayaa afkiisa kale anaa maqlaya markuu saas dhahay. Haye, marka Nairobi ma sahlan xaaladeeda. Soomaalida Islii waxaa dhihi lahaa, hadaa nabad rabtiin oo mataqaana aad rabtiin dilalkan iyo balaayada inay idinka istaagaan, walaalayaal, iska qabta dadkan faksiga idinku wado, dadkan dulliga idinku wado iska qabta. Haddii kale magaalada ma xasileyso, magaaladan dilalka waa ka soconayaan. Nairobi waxay ahaan jirta meel fiican oo degan.
Waan salaam saaxiib yaal. Nairobi waxaadan ku arkaynin ma lahan. Inta dadka badan ay wanaagsan yihiin, laakiin in yar in yar oo xun ayaa ku jirtaa. Waxaan u dhahayana maahan micnaha, waxaan arkay weeye. Maalin hore anigoo socdo baan waxaan arkay gabar masaakiin ah oo wiil wax weydiisanayso. Gabar masaakiin ah oo wiil wax weydiisanayso, "Abow, iyo caawi," dhehayso, "Abow, iyo caawi, guri kiraa sidan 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 ugu ah," ayadoo dhehayso ayaan arkay. Kadibna waxaa dhacday wiilkii inuu gabadhii ku dhaho, "Waan ku siinayaa lacag, laakiin ani adiga inaan isfahmnaa rabnaa." Inaan isfahmno ayaa rabnaa. Meesha gabadha ay duruufaysan tahay la rabay inuu garab siiyo, wuxuu kala sheekaystay damaciisa. Damaciisa ayuu kala sheekaystay. Imagine. Marka walaalayaal, dhalinyarada la hadlaya marka, walaalayaal, gabar weyn la dhalatay, dumar waa midaan dhashay, waa mid haddana aan u dhaxayno, aan guursanayno, mustaqbal wanaagsan oo aan ka rajaynayno. Inaan caawino mooye, inaan caawino mooye, yaanu ku diganin. Danta iyo damaca kala saar, saaxib. Damac ayuusan meel qaldan kaa gelin. Qofkii caawi hadduu ku dhahay, inaad caawiso weeye. Marka gabdho, idinka ila hadlaya, marka is ilaaliya abaayaal, is dhoora, sharaftiina dhoora, please and please. Waayo sharaftaada markaad dhoorto, waxaad doortay sharaftii waalidkaada, waxaad doortay sharaftii familigaada. Marka isku badnaada.
Dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, Soomaalida miyaa problemku mise waa ummadahan kale oo kusoo dhex dhuumanaysa? Saad ujeedaan, videogan hadda ayuu cusub yahay, waa fresh club cusub oo Soomaali ay ka buuxaan oo gabdho Soomaali, weliba gabadhu xildhibaan iyo wasiir iyo ay dhaleen lagu dhex arkay.
Wax yar ka hor isla ninkan meeshan baadhayay wuxuu galay oo uu waxa weye albaabka ku gargaraacay oo uu banaday ama uu cawda u laabay club kale oo Soomaali ay ku qayilayeen oo Soomaali ay ku jireen, ay ku baashaalayeen. Wax yar ka hor, xogaa ka hor, muddo 2 isbuuc mise hal isbuuca ka hor. Wax yar ka hor hooyo iyo laba gabdhood ay dhashay baa la khaarijiyey. Wax yar ka hor gabadh baa la ciijinayay oo shalay bayba ahayd mise daraad bay ahayd, oo aad arkaysa nin dubo wata intuu usoo galay inuu nolosha inuu dhaafiyo uu ugu soo talagalay, oo gabadh anti may dhahaan dadka xaggaa jooga, gabadh jaariyad ahayd ee albaabka ka furtay. Dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, dhacdooyinka ka dhaca iyo ummadda Soomaalida oo dhan dalalka ay degan yihiin iyo meelaha ay degan yihiin marka la isku wada duubo, la isbarbar dhigo, magaalada Nairobi dhacdooyinka ka dhaco ayaa ka badan. Waxbaa lagu sixray baa la dhahaa, gabadh baa lagu kufsaday baa la dhahaa, qof baa cabitaan la siiyey baa la dhahaa, qof baa khamri la siiyey baa la dhahaa, qof baa wax loo qariyey baa la dhahaa. Haddaba su-aasha isweydiinta ayaa waxay tahay: dadka Soomaalida ahaa ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ku nool, problemku ma iyaga mise waa wax kale ayaa meesha ku jira? Qof 24-ka saac waxaynu aragnaa cabanaya oo le waa lay sixray oo Nairobi baa laygu sixray leh. Qof 24-ka saac waxaynu aragnaa la dhibaataynayo. 24-ka saac waxaynu aragnaa dadka eed sheeganaya dadka meesha degan, oo waxaa la yidhaha haddii xataa qof uu Soomaaliya ama meelaha kale Soomaalida ay degan yihiin uu ka yimaado, koob biyo ah lama waraabinayo. Hadda inuu wejigu jawigu isbedel anigu ma ogin, laakiin waagii hore sida la sheegay. Markaan maskaxdayda tuujiyey ee aan isweydiiyey, waxaa ii soo baxday in dadka Soomaalida ah ee dalka Kenya degan, gaar ahaan magaalada Nairobi, iyaga laftirkoodu dad sharyar ayna ahayn. Bal kasoo jawaaba, dadka Kenya deganow, problemku ma idinkaa mise waxbaa jira? Idinku sidee baad u aragtaan dalka Kenya problemyada ka jira? Ma Soomaali baa ka dambaysa oo dadka Soomaalida ahaa ee meeshaa degani dad saa ash u abayn ahayn, mise wax kale ayaa jira, culays kale ayaa dusha ka saara?